بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه الأخيار، ما بعد. إن شاء الله waxaan sharxi doonaa intuu Ilaahay iga garansiiyo balwadda, anoo u kala qaadi doono. Horta balwad maxaa la dhahaa? Qofka isticmaala balwaddana muxuu kala kulmi karaa dhibaatooyine? Ugu dambeyn xalkasa muxuusa noqon karaa? Anoo u kala qaadi doona saddexdaas insha Allah, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waa anoo walaalkiina ah, Axmed Cali Nuur ama Doctor Axmed Alhaadi Herbalna ka horgala xarun Bakaaraha ku taallo. Waxaan idinla wadaagi doonaa inta aan kula wadaagin ka hor, haddii muuqaalka uu kusoo gaaro insha Allah meel fog gaarsii, Allah ku barakeeyo. Sida aan wada ognahay, balwadda waddankeena ama dadkeena aad iyo aad ay u isticmaalaan. Balwaddana maanta waxay sabab u noqotay in dadka qaar liajli balwad darteeda inay isku dilaan ama inay wax u dilaan. Balwad darteeda in uu qofkii gurigiisa dabkiisa uu u damo. Balwadda darteeda inuu qofkii heer uu gaaro in uu cibaadaysan waayo, qaar inay gaaraan inay seexan waayaan, qaar inay gaaraan inay guursan waayaan, qaar inay gaaraan daacad ay u noqdeen iyo jeceyl ay u qabaan dartiisa inay reerkoodii, ehelkoodii, qaraabadoodii ay ugu dhex baxeen, jeceyl ay u qabaan dadka qaarkiisa inay gaangis ay u noqdaan. Iyo waxaan kuula wadaagaa insha Allah dhibaatooyinka ay saamaysay caafimaadka jirka, afka, ilkaha, gowsaha, aragga, maskaxda, timaha, bilicda iyo quruxda feeska iyo jirka oo dhan, iyo marka ugu dambeeyo stateka ay gaarsiin karto ilaa iyo heer kansar, ilaa iyo heer AIDS ama HIV AIDS iyo waxyaabo kale ay sababi karto, iyo marka dambe ay gaari karto inuu qofkii qaatimo xun oo ku dhinto bilaa cibaado, bilaa soon, bilaa salaa oo ku tago. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allow inta isticmaasho hidaayad iyo hanuun taama Ilaahu sii, inta aana isticmaalinna Ilaahow naga ilaali. Aamiin. Allahuma salli calaa Maxamed. Lambarka koowaad, balwadda way nuucyo badan tahay. Qof walbana hobby uu leeyahay, qof walbana waxbuu ku marqaamaa oo ku istiimaa oo ku raaxaystaa. Balwaddii waxay u qaybsantaa wax walba oo qof ka bedelo maankiisa, maskaxdiisa, drugs iyo stiin iyo adduunyo kale iyo qaab kala geliso. Midba midda kale ayay ka daran tahay. Haddaan ka soo bilaabo sida hadda anaga cooska camal ama qudaarta camal aan u isticmaalno, bahalkan la leeyahay qaadka ama jaadka. Jaadka oo dowladaha dariska noogu imaado sida Etoobiya, sida Kenya iyo Yemen, afartaas dhinac ama afartaas jiho oo kala duwan naga soo galo, wuxuu sabab u noqon karaa in uu qofkii isticmaalkiisa marka uu la qabsado uusan joojin karin ilaa uu isticmaalo, wax walbana uu ku bedelan karo, wax walbana uu siisan karo. Isticmaalka marka uu bilaabayo jirkiisa ama uu sii wado, wuxuu u qarinaa marka koowaad xanuun walba oo jirkiisa ku jiro. Xanuun walbo oo asiga jirkiisa ku jiro waxa u qarinaayo oo u duugayo horta baalkaas jaadka laleeyahay la cunaayo. Waa qofka jaadka cunaayo maskaxdiisa xabaaro waxay ku shaqaynaya inaba aan caadi ahayn, jirkiisa wuxuu ku shaqaynaya xabaaro inaba aan caadi ahayn, goosihiisa waxay ku shaqaynayaan xabaaro inaba aan caadi ahayn. Markaasaa ilkihii, carabkii, dhuuntii daqiiqad daqiiqad xaraara maraayo. Kadib wax macaan oo ka dabcabaa, xaraar macaan, xaraar macaan, xaraar macaan, xaraar macaan, xaraar macaan, dhuuntii waxaa wada maraayo. Gooskii maanta wuxuu ku wadaa mar shaaxoo ka bado kuleel, mar cabitaan macaano, mar shoodho oo ka dabcabo, mar waxyaabo kale, Pepsi, Faanto, wax macaan oo ka dabcabo, mar sokor oo ku qasta biyo oo ka dabcabo. Marka koowaad musiibada wuxuu ku imaanaya goosihii ku imaanaya, goosihii, ilkihii, ciridkii bolol noqonayaan, dhuuntii marka dambe musiibada ku imaanay, kadib samabadii u gudbe. Kadib wuxuu ka daba isticmaalaa, dadka qaar kaniiniya ka daba isticmaalaan, Diasbon, Fargan, kaniiniyaasha noocaas oo kale iyo bilibili, taambuu, tubaako, shiishad, xashiish. Dadna waxay ku cabaan sigaarkay ku cabaan. Sigaarka marka uu ku cabo, marka samabadii marka Qaacaa galay keliyihii, waxaa galay qaacaa galay beerkii, waxaa ku dhacday jugaa ku dhacday. Qaaraa waxay isticmaalayaan gaaska diyaaradaha oo dad badan ay u dhinteen, oo sidaa taqaaniin oo hadda mararka ugu dambeysay newskii sidii loo soo qaatay iyo ay ku sheegeen, ay ku soo qaateen sida meelaha qaar lagu soo daawacay. Anyway, sidoo kale dadka qaar waxay isticmaalayaan, ay ku cabayaan calaq. Markaasaa qaarna beerkiyaa bararay oo balwad inta la sheego wuu isticmaalay. Tuwaakaday u saaran tahay, jaadku intuu ku cunayaa, taabuuda wuu saartay, xashiishkii wuu cabay, tuwaakadii wuu cunay, jaadkii wuu cunay, shiishad burruqoo inta ku sii wuu ku jiiday, sigaarkii wuu ka daba cabay, xashiishkii wuu cabay, kaniini ayuu noocoo la isticmaalay iyo bilibili iyo balaayo iyo wuu isku taakeeyey, cirbadii tramadolku wuu isku qabtay, daroogo walba oo la isticmaalay ilaa iyo heer uu cabo qamriga uu gaaray. Markaasaa kow jirkii wuu isbedelay, bilicdii iyo quruxdii way isbedeshay, madaxii wuu isbedelay, maskaxdii way isbedeshay, jirkii wuu isbedelay. Markaasaa keliyihii xanuun ku yimid, beerkii xanuun ku yimid, ganacii iyo xameytadii xanuun ku yimid, sambabadii xanuun ku yimid, markaasaa dhuuntii xanuun ku yimid, markaasaa afkii xanuun ku yimid, markaasaa timihii madaxa ay bideen. Dadka qaar marka ay isticmaalayaan muqaadaraadkaas ama maandooriyahaas ama balwadaas ay isticmaalayaan, qaar dareenkoodii wuu kacaa, wuu damaa, wuu kacaa, wuu damaa. Qaar way baxaan, gacantooda isku soo xalliyaan. Qaar way baxaan, markay suuliga tagaan oo kaadi ay isdhahaan, kaadidu ka raacaa shahwada, kaadiday ka raacdaa. Qaarna ilaa ay wax kawiyaan oo ay ama ay zina ha helaan ama xalaal ha helaan ama xaaraan ha helaane, ilaa ay wax ka qabtaan, ay wax ka karakamsadaan, isbeddel iyo relief iyo nasiino ma dareemaan. Qaar marka ay isticmaalaan maandooriyahaas waxay ka tusini oo maandooriyahaas ay jirkooda ay siiyaan, ay isticmaalaan, waxay ka tusini dhexdooda inay isdilaan, inay isfeeraan, inay isqabtaan oo ay ismajiijiyaan, ay isdaqraan, dhalada kookada iyo biibsidii faantada laga dhamaystay dhulku inta lagu jibiyo kale laisku mudo, laisku daqro oo laisku garaafeeyo ilaa ay dhiigooda arkaan ama qofkan kale qofkiisa dhiiggiisa oo arko, marqaankii xaraaradiisa iyo macaankiisa ma gaarayso. Sida aan xasuusto, habeen habeenada ka mide anoo isbitaal ku qoran, shiftiga wax ka joogo, waxaa la keenay wiil asigii iyo hooyadiisa. Hooyadana dadka nolosha dabaqada hoose ku shaqeeya waaye, oo dadkan maaragtay suuqyada salada ama dambiisha weyn ku wato, oo qofka markuu alaab adeegto u qaado ilaa ay xaafadda la geeyo, caawiyo oo saas shilimaad yar ku hesho. Asigana waa dadkan buruska ku qaraabto oo fuundiga ee guryaha korkooda oo wax ka kakabiya, jingadaha iyo muraayadaha iyo wax ka bedelaayo, waa fuundi, farsamo yaqaan waa. Wiilkii iyo hooyadiisii habeenkii balwadii la isticmaalayay qaar ka mid ay soo qaateen wixii la shaqeeyo nooliga ahaa, xamaaliga iyo buruska iyo rafaadka iyo kawiska iyo silac iyo dhididka lagu keenay, dad muruq maalate iska ahaayeen. Wixii ay soo heleen meeshii ay isku nafaqayn lahaayeen, ay cibaadaysan lahaayeen, asigii iyo hooyadiisii alaabtii ay soo qaateen. Caawa markii guriga la yimid, waa la casheeyey, cashadii la nadaamsaday, alaabtii la soo adeegtay, banaankiyaa lasoo baraxday, shaaxiyaa lasoo karsaday, cabitaankiyaa lasoo diyaarsaday, balwadii la isticmaalaya nuucii markaas ahaydbo waa la isticmaalay. Heestiyaa lagu tuurtay, waa la baashaalay, madaxaa la furtay, waa la farxay, waa la wada, waa la wada, waa la wada, waa la wada, saq dhexee dhammaatay balwadii. Markay dhammaatay, wiilkii iyo hooyadiisii waxay ka tusiyeen inay inta gacan isku qaadaan, isgaraacaan, isgaraafeeyaan, dhiigga iska keenaan. Markaasay maamadii wiilka midiya la dhacday, asi midiyo la dhacay. Marka dambe waxaa miir ay yeesheen wiilkii oo hooyadiisa midida wadnaha ka geliyey aa ogaalkiisa soo laabtay. Kadib waa lala soo cararay isbitaalka. Markaas aniga aan ku qornaya la keenay habeenkii isbitaalka. Markii la keenaya marka waa wareysta. Marka waxaan dadka maxaa ku dhacay? Dadka dariska soo qaaday, guri la deganaaye, waxay dhaheen wiilkana balwadu isticmaalaa, maamadana balwada isticmaashaa. Marka ay marqaamaan, marqaanka wuxuu ka tusiyaa inay ayaga isgaraacaan, inay ayaga isku soo laabtaanoo ay faas iyo bud iyo bir iyo geed iyo waxay isla dhacaanoo midi iyo balaayo ay isku garaacaanoo beerka iska garaacaan ay ka tusisaa. Marka caawa maadaama ay isticmaaleen, waxay ka tustay inay ayaga isgaraacaan. Isgaraacistii ay isgaraaceen annaga ku soo baxnay, waa kala qabanay. Waxaan dhahnay, "What's wrong? Maxaa qaldan?" Ah, ala stop gareeyo. Haddaan kala celinaba, wiilka horta asiga dhowr meela midida ugu dhacday, duqda dhowr midi meel ugu dhacday, haddana midida wadnadeeda ka taagan tahay.
Markaasaa maamadii aan u fidinay orod, qajajac, qababac. Markaasaan hala saalada hala geliyo, mididii halaga siibo, bismiya, dharka laga jeexo, dhiig joojina hala duro, meelihii haddii dhiig gudaha u gala turaajaha loo xiriiriyo, dadsu dhiig gudaha u gala meelihii markaas oo dhaawacii oo gaaray hala tolo, hala dhayo, wamaa ilaa dalik. Balwaddii wiilkaasi hooyadiis maxay ka tustay? Balwadda kale marka oo soo baxday, waxaa jiro waxyaabo qaar dadka maandooriyaha isticmaalo ay isticmaalaan. For example, qofkan balwadii markuu isticmaalay, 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 waxay ka qabatay marwuu leeyahay, maxaasuu leeyahay. Sida hadda aniga aan arkay oo kale, sida isbitaalkaas aan ku arkay case igu yaab badnaa nolosheyda, igu cajaa'ib badnaa oo igu qariibsanaa. Wiil dhalinyaro eh oo hadda da'dan 30 iyo wixii ka hooseeye, habeen habeenada ka mide waxaa la keenay xubinkiisa taranka oo ruf ah, gacantan lagu wado, asigana la wado aa la keenay. Marka ninka wuxuu iska ahaa nin sidoo kale isna iska xamaasho, asigana wuu marqaamaa, xaajiyadiisa ama marwadiisana way marqaantaa. Balwada la isla isticmaala, wixii lasoo shaqaystaa la jajabsada, gooska la saartay, sida loo baashaalayo, loo marqaamayo, wixii loo cunayo, loo wada, loo wada, loo wada, loo wada, loo wada, loo waday. Waxaa la noqday, allahuma salli calaa Maxamed, marqaan iyo dhiindhiin meesha ugu dambeysaa la gaaray. Waxay isticmaaleen marka dawooyin kiimikaale oo dareenka haddii la isticmaalo hay ka dhigo. Aqoon looma lahan, cilmi looma lahan, lama aqrinin, lama fiirinin, wax side effect oo keeni kara lama fiirinin. Balwadaa la isticmaalay, jirkii wuu soo jeeday, wuu dhafray, wuu saamaleylay. Maanta dhan meel kuleel laga soo shaqaynayay, shaqo adagaa lasoo qabanayay. Haddana caawa markii la yimid waa la marqaamay, balwadii wixii la isticmaalay ayuu nuuc wixii la isticmaali karo inta hadda aan soo xusnay. Kadib waxay ka tustay in ay lamaanihii kal iyo laab u baashaalaan, maadaama balwada ay isticmaaleen. Baashaalkii la xeel dheeraaday, la xeel dheeraaday, la xeel dheeraaday. Erey ayada ay dhibsanayso uu wiilka ku dhahay marka. For example, marka uu hooshii wixii cabaar ay socday, dhiindhiin ay naqatay oo kale, wuxuu ku dhahay: "Xibinka taranka muudmuudso." Ya, maxaa dhahday? Ku celi. Ugu celiyey. Midiyii meesha taalay soo qaadato, af laheeda gaf ay ka siisay, dhiig. Haddana way naxdeen. Kadib waa lasoo cararay, isbitaalkii la keenay. Haddana habeenkii anaa joogo waa arkay. War hayo, xaaladda ka warrama bal. Gabadhii aan wareystay. Gabadha isbitaalka ilaa iyo gurigeeda ogaaldha ma lahan, dhar xataa muudato. Waxay ku soo baxday diracii guriga ay ku joogta bis, oo asiga naftirkiisa dhiiggii ninkan ka faniinay uu inta gaaray dharka uu ku dhadhagay. Dharkii bis ay wadataa, diraci bis. Ninkii waa kanaasina wuu qaaban yahay, go' cadaana la saaray, ayada go' iyo waxbaa la siiyey, bal madaxaagii daboolo. Markaasaan dhana, bal waran, bal ninkan muxuu ahaa? Waxay dhahdeen si balwadda isla isticmaalnaa, markaan soo shaqaysano, soo qaraabano, balwaddii aan isla isticmaalnay waxay naga tusisay markaan balwadda dhammaysanay inaan erey ani aan dhibsado oo i dhaho, kadibna aan anigana inta ku xanaaqay mindi aan soo qaato asiga aan ka jaraybo. Haddana waxay dhahday aadaa ugu xumahay, ninkayga waa hala ii badbaadiyo. Isbitaalkii xataa habeenkaas waa meel xun naga kala gaartayoo waxaan dhahnay, niyo bal hala badbaadiyo, yaa la dhihin lacag bixi, hadda lacag ma haayo, warka process dheer naqanaa, form saxiix, wasaq dhaxa waaye. Xibinkan tarankana haddaan lagu aadinin hilibkan kale, hadda haddaan lagu aadinin, hadhow waxay naqanaya ninkan inuu caag ku xaajo guto oo caag ku kaadiyo. Macquul ma ahan in hadhow laga gaari karo. Please, hadda aan badbaadino. Maya, meesha nidaamay leedahay, maamulay leedahay. Waa in horta qofkan foomkiisa qof saxiixa la helaa, waa in la helaa qof ma aragtay lacagti ka bixiyo, kadib waa shaqada loo qabanaa. Intaas inta lagu maqan yahay, xibinka tarankana balaankuu ku dhimanaa, xididadan intay ku dhimanayaan, qofkan hadhow laguma celin karo. Please, war qofka aan badbaadino. Xataa anaga hadda ragahoo shaqada ku qorane, lacagtii xataa haddaysan haysan, dadka waa iskaga jeedaa, iska masaakiin, iska xamaalato waaye. Gafkii iyo qaladkii dembigana oo ka dhacay, wixii wacdi iyo waanina hadhow soo laaban doonaaye, bal hadda aan qabano. La alla xaasha wakallaa, meesha maamula leedahay, ka joog. Adduunkii marka wuxuu noqday balwadii dadka inay heerkaas gaarsiiso, oo balwadii sabab ee u noqoto qofkan maskaxdiisa iyo dhiiggiisa iyo jirkiisa inay ayada ku shaqeeyaan. Hadduu ayaga waayo oo jirkiisa wax kale oo u isticmaalo oo waayo, inuu qofkii naqanayo qof qaboobo barare barafe. Laakiin hadduu isticmaalayo, inuu qofkii leeyahay orod iyo speed iyo firfircooni iyo nashaado iyo dadaal dheeraada oo bixin karo. Heerka ugu sarreeya marka ee balwada qofka gaarsiinayso, horta diin ahaan Waa wada ognahay oo hadda diinta u laabamayno, waa ognahay oo diintii inay xaaraam tahay in laga ganacsado, in la cuno, in la isticmaalo, in la macnaha xataa qof isticmaalo, xataa inaa u dhawaato oo aad salaanto oo xataa ka ag dhawaato, marka dambe waxaa laga yaabaa inuu adina kula sheergareeyo oo ku dhaha: "Niyahow, bal tijaabi adna, bal baroobay baashaan oo madaxa ku furo," iyo madax xanuunkii iyo stresskii u fiican tahay iyo hurdalaantii u fiican tahay, qalqaale ay bilaabato. Anyway, maanta iyo wixii ka dambeeyo, haddii uu muuqaalkan ku soo gaaray oo balwad aa isticmaali jirtay, fadlan balwadda stop garay. Dadkii isticmaali jiray waa la yaqaanaayo, dabeecadoodiyaa ku luntay, ma fahante? Hordadoodiyaa hallaawday, ee dhaqankoodiyaa hallaabay, waxaa dabeecadoodiyaa hallaawday. Ayaga dhan waxay dareemeen isbeddel muuqdo iyo mid qarsoon. Maanta iyo wixii ka dambeeyo ha isticmaalin wax ku tacalluqa balwadda. Intaa jirkaaga ka ilaasho karta ka ilaasho, maxaa yeelay markay kansar ka sababto, qofkaas kansarka ee ku sababtay wax ka maskiinsan ama ka weji gabax badan ama ka foolxumo badan wejigiis markii la fiiriyo ma lahan. Maanta ka leex laguma karo. Markii afkii oo soo dhacdhaco oo ciridkii oo soo dhacdhaco, ilkihii ay soo dhacdhacaan, ciridkii oo qadmo, dhuuntii ay wax mari waayaan, laqid iyo cabid midna laga waayo, maqalkii oo dilo, timihii oo kaa bitiyo, samabadii oo istaajiyo, kiliyihii oo istaajiyo, beerkii oo barariyo, ganacaagii oo shaqayn waayo, qabsinkaagii eber uu noqdo, saxaradii ay kaa soo bixi weyso, hadhow maa leedahay marka man yansurani, yaa ii gargaarahay? Diintii lagala hadlay, xaaraam waa lagu dhahay, Ilaahay ka cabsaa lagu dhahay, waa ogtahay. Laba, maalkan maalintii yowmal qiyaama aa ku isticmaalaysid, meeshii aa ka keentay iyo meeshii aa ku bixisay labadaba waa lagu weydiina. Min ayna iktasabta wa min ayna anfaqta? Intee ka kasabtay oo ka keentay, inteena ku bixisay? Labadaas maalintii yowmal qiyaama waa lagu weydiinaa. Maanta iyo wixii ka dambeeyay balwad iyo wixii ku tacalluqo ha isticmaalin. Stop garay oo danahaagii, adduunyadaadii iyo aakhiradaadii kale uqun jooji. Ilaa heer kansar ay ku gaarsiiso hasgaarsiinin. Ugu dambeyn, gunaanudka, aniga ahaan, Axmed ahaan, waxaan keenay daawooyin dhir dabiici ka samaysan oo loogu talagalay qofka raba balwadda inuu jirkiisa ka nadiifiyo, jirkiisa inuu ka saaro, jirkiisa inuu wasaqdaas ka dhaqo, balwaddaasi wamaa yatacallaq wixii dhibaato gaarsiisay nadiif oo ka noqdo, midabkiisa, bilicdiisa iyo quruxdiisana ay baag kusoo samayso. Si aa u hesho daawooyinkaas iyo talooyinkaas, taleefon nambarka profilka saar nagala soo xiriir. Haddaan afka kaaga sheeganaya, 00252615150696. Waxaana ka howlgalaa oo joogaa Alhaadi Herbal, waxayna ku taallaa Bakaaraha, wadadan Bacadlaha gasho, ex waddada hore suuq ariga la dhihi jiray ama geedka caanabooraha. Igala soo xiriir, igu soo booqo. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Guul iyo gobonimo.